Hibo waa gabar qurux badan, kana soo jeeda qoys reer miyi oo faqiir ah. Kadib markay heshay shahaada dhexe, waxaa kees ku noqotay inuu soo doontay wiiluu aabbihiis ka mid yahay kuwa ugu taajirsan magaalada. Way oggolaatay, ehelkeedana way oggolaadeen. Wiilkaas wuxuu lahaa hal walaal oo 2 sano ka weyn, kaasoo ahaa mid deggan oo qalbi wanaagsan leh. Kadib guurka hal sano, Hibo waxay dhashay wiil qurux badan. Way farxeen dhammaan qoyska. Maalinka aabbaa wuxuu wiilka weyn ku soo qaaday arrinka guurka, kaasoo ahaa miduu dib u dhigta. Wuu dhoola caddeeyey, wuxuu dhahay isagoo fiirinaya wiilka walaalkiisa, "Ii raadiye aroosad." Jawaabta walaalka weyn Hibo waxay ku ahayd sida dabeeloo kale. Markay ninkeedii iyada kali noqdeen, waxay sicro leh ku dhahday, "Adiga ayaa maamul hantida aabbahaaga, xaqaagana waa inaad ugu dambeyn adiga dhexalka lahaataa, adiga kadibna awlaadaada yeeshaan. Hadduu walaalkaaga guursado waa carruur dhalo, wuxuu helayaa kalabar hantida. Hadduu walaalkaaga ku adkaysto guurka, waxaan u sharxayaa gabar lasoo furayo qurux badan, lehna akhlaaq wanaagsan, laakiin lama soo joogin ninkeeda wax ka badan hal sanay bar, waana la soo furay iyadoon waxba u dhalin. Macnaha sababta loo soo furay waxay ahayd inay madhaleys tahay. Ninka wuu ku waafaqay. Hibana waxay awooday inay dhammaan ku qanciso aroosada. Wuxuu dhahay zawjka walaalkiis isagoo faraxsan, "Alla ayaan tala saartay." Masjidka iyo salaada cishaha wuu aaday. Wuu dhacay faraantigeliskii guurka. Hibo waxay dareentay guul farxadeed ay qorshay hantida kula wareegayso inay u socod siday u dejisay, wayna ilowday hadalka Alle
ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
iyo hadalka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
إن الله لا يملي للظالم فإذا أخذه لم يفلته.
Bilooyin kadib, Hibo waxaa kaysku noqotay waxaysan filanayn, iyadoo wiilka weyn xaaskiisa uur qaaday ayna dhashay mataano. Riyada Hibana waxay noqotay mid eber ah. Labada wiil way weynaadeen. Mar kale walaalka weyn xaaskiisa waxay dhashay cunug saddexaad, halka dhalmada Hibo ay gebi ahaanba joogsatay. Waxayna ogaatay inay guranaysa waxay beeratay. Sannada kadib, halka wiile Hibo dhashay wuxuu ku dhintay shil gaari. Kadib aabbihiisa murugo ayuu la xanuunsaday. Hibana waxaa la geeyey isbitaal kadib markay asiibtay naxdin daran. Markay soo kacday, waxay aragtay wiilka weynay xaaskiisa iyo awlaaddooda saddexda ah oo hareeraheeda joogaan oo oynayaan. Awlaaddii ay diidaysa inay dunida joogaan waxay ugu yeerayeen hooyo, waxayna uga adeegayeen jeceel. Waxay ogaatay qofka iskaniyeysta inuu samayn karo wuxuu rabo, inuu yahay dhalanteed. Midka wax walba awoodo waa Alle. Anaga bini'aadan ayaan nahay, wax walba aan samaynana qadarkiisa waxba kama beddeli karno. Alla wuu samaynayaa wuxuu doono, dhagar qabi xunna isaga ayay ku laabanaysaa. Middaa waxay ogaatay kadib markay dareentay sida walaalka weyn awlaadiisa ay u jecel yihiin iyo inay kula dhaqmayaan sida hooyadoodoo kale, iyo sidoo kale markuu dhammaan dhaxalka xaggooda aaday.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله، إن الله عزيز ذو انتقام.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe na channelka, aadna follow soo dhahday page-keena Facebooka si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si.
Si ay wax un ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdab ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.